Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Dekadii Berbera cunaqabateyn culus ayaa la saaray. Markii koowaad dagaalkii Sool markii lala galay Dhulbahante, dhaawaca koowaad ayaa dekadda Berbera gaaray. Ganacsatadii Dhulbahantaa ka wareegay. Dagaalku wuxuu isku bedelay mid Harti, Majeerteen iyo Warsangeli baa ka wareegay. Dagaalku wuxuu isku bedelay mid Kablalax, DDS ayaa ka wareegtay dekadii Berbera. Waxaan dul istaagi doonaa miisaanka dhaqaale oo ay Hartiga ama Kablalaxu uu ku lahaa, miisaanka dhaqaale ee dekadda Berbera iyo dhaawaca soo gaaray xilligan. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Somaliland laba jeeray jabtay, xagga dagaalkana waa ku jabtay, midda dhaqaalahana waa ku jabtay. Dekadeedii waa zero, militarina waa looga adkaaday. Ma laga yaabaa inay Somaliland danteeda garato, kadibna ay aqbasho dirisnimo wanaag iyo in si sharaf leh lagu wada noolaado gobollada iyo deegaanada ku teedsan dhulka Harti iyo Isaaqu ay degan yihiin? Laba waddo mid baa u furan maamulka Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu Muusihii mayalka adkaa uu meesha ka baxay, in danta deegaanka iyo midda dhaqaaleba la garto oo nabad lagula noolaado Kablalax Daarood, iyo in arrintu ay sii socoto la waayo meel ay cirib iyo jaamba maamulka Somaliland uu ku dambeeyo. Arrintu waa kulushahay, ciyaar ciyaar ma aha. Meeshay shalay taagnayd maanta ma taagno. Dagaalku waa kululaaday, dhinac kastana culays baa ka yimid. Mowqifkan hadda Kablal wuxuu qaatay ee ah in la cuuryaamiyo dhaqaalaha iyo militariga Somaliland waa mid gaadhay heer ay xitaa Itoobiyaanka u dacwoodeen maamulka Somaliland. Etoobiyaankiina waxay ku soo celiyeen, haddaad dacwad qabtaan Mustafa Cagjar hoostaga. Wafdigii Ciro uu u diray Addis Ababa waxaa la yidhi Jigjiga aada. Marxaladdu marka meeshay maanta marayso isma lahayn walaalaha Isaaq way idinka gaari doontaa, laakiin maantay xaaladdu kulushahay. Barnaamijka waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo jabkii Somaliland gaaray oo dhinacyo badan taabanaya iyo sababta jabkanoo dhanba u keentay. Soo dhawaada. Somaliland iyadoo nabad ku nool, dhaqaale haysata, iska barwaaqaysan, ayay dulmi iyo dhibaato dadka Sool degan ku bilaabeen. Dhulbahanta kama xumayn maamulkan Hargeysa, waxbuu ku darsaday. Go'aan reer waqooyi baa la wada gaaray, ballan baa meel la wada dhigtay. 1993dii bishii Nofembar heshiis u dhexeeyey Harti iyo Isaaqaa jiray, taasoo lagu raadinaya ictiraaf gobollada waqooyi ay helaan, inkastoo arrinkaasi ay Hartigu kaalinta dambe ay ka ciyaarayeen oo marnaba aysan Hartigu raalli ka ahayn Soomaali inay kala go'do. Laakiin marxaladda waktigaasi dalku uu marayay 1993dii ayaa ahayd marxalad aad u adag oo koonfurta inta badan dagaalla ay ka holcayeen. Si kastaba xaaladdu ha noqoto, arrintu waxay soo gaadhay heer 15 sano dhibaato lagu hayay dadka Sool degan, iyadoo lagu cunsuriyeynayo, lagu dhibaateynayo magaca qabiil. Ciidanka Somaliland habeenkii wejiga inta duubtaan ayay waxgaradka Daarood ku dili jireen magaalada Laascaanood. Culimaa udiinka ma dhaafi jirin, hadduu Alla ku idmaayo siyaasiyiinta, hadduu Alla ku idmaayo dhalinyarada, cid cid kale cafi jirtay ma laha. Waxa weeye dhibaatadu muddo 15 sanaa bay socotay. Dhulbahanta waa dad aad u dulqaad badan, intaasoo dhan way u dulqaadanayeen. Markii dambe ayay xaaladdu faraha ka baxday oo ay arrintu gacanka hadal gaadhay bishii December 2022. Ugu dambaynna gobolka Soola laga saaray iyagoo bahdilan, weliba hubka dhigis lagu sameeyey, 400 oo maxaabiis ahna jeelka. Waa dagaalkii ugu horreeyey ee maxaabiis tire intaa la eg lagu qabto oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Weli ma dhicin gudaha Soomaaliya dad dagaalamay oo heer intaa la eg maxaabiis ah gacanta looga dhigo, hubkaasna faraha badan gacantooda looga saaro. Dhabarjabkaasi Somaliland gaaray 25kii bishii sideedaad 2023 kuma aysan tusaale qaadan. Dadka hadday dharbaaxadu ku dhacdo waa inuu tashadaa, dib la isugu laabtaa. Ciidankan hadda jooga xadka kala qaybiyo dhulka SSC iyo Somaliland markii la tegay oo awood lagu geeyey oo aan wada hadal iyo dulqaad iyo Soomaalinimo aan lagu geyn oo lagu geeyo qoray caaradii.
Oo laga cayriyey dhulka Hartigu uu degan yahay, gaar ahaan dhulkan Dhulbahante ee gobolka Sool, inay dib u tashadaan bay ahayd. Way tashan waayeen. Qabanqaabo iyo orod iyo kibir iyo Muusow ciidanka fasax iyo u joojin mayne iyo waynu dagaalamaynaa iyo arrintii meeshii kasii wadeen. Isaaqu isma qabsado. Nin nin kale ka aqli badan Isaaqu inuu jiro u malayn maayo. Maxaa yeelay, marxaladdu markay intaas gaarto, xitaa waxaa la rabaa marjac ugu dambayn loo hoos tago oo go'aanka ugu dambeeya iskale. War waa soo jabnay, war intaasoo maxaabiisana laga qabtay, war aan dib u heshiisiin galno, war aan xuduudaheena ku ekaano, war aan la hadalno walaalaha SSC Qaatumo, heshiis walba aan saxiixno, laba maamuloo dirisa aan noqono, aan ku kala badbaadno. Intaasi xataa xal baa ku jiray. Laakiin waxgaradkoodii, odayaal dhaqameedkoodii iyo madaxweynahoodii waa isku aqli. Waxayna sababta aqli xumadaasi keentay ay tahay kow, isla weynin iyo dadka deegaankaasi degan oo nacayb gaara u qaba reerkan Daarood. Nacaybkii Daarood waxay kala duldhaceen gobolkii Sanaag. Warsangeli baa muddo u dulqaadanayay, ugu dambayna Warsangeli go'aanu ka qaatay. Haddana hubkoodii bay diyaarsadeen Warsangeli, dagaalayna diyaar u yihiin. Gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabana, waa lagu kala bixi doonaa maalmaha nagu soo aadan. Warsangeliyay dagaal shab la yidhaahdeen, Majeerteen bay la dagaalameen, Dhulbahantay la dagaalameen, Kabalixii waxaa ka soo haray Ogaadeen. Ayadoo Ogaadeen keliya maanta ay haystaan oo garabkan Jigjiga uu yahay garabka keliya ee maanta u muuqday, ayaa aqli xumadii Somaliland waxay dantu keentay inay haddana dagaallo ka dhex abaabulaan gudaha DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Mustafa Cagjar iyo Ogaadeenkii halkaa deganaa dharbaaxa kulul bay la soo dhaceen. Isaaq iyo ooyaya baa Hargeysa lagu shubay. Kadibna runta ayaa loo sheegay, waxaana la yidhi: annaga waa inoo dagaal, dulmiga iyo kibirkan aad ku hayseen dhulka deegaanadan Somaliland iyo SSC Qaatumo annaga ma noogu imaan kartaan. Cid dambe hadday xabad ka rido dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya, cid loo aabayeelaya ma jiro, naftiina idinkaa ka mas-uula. Halkaasi carar iyo ceeb baa ka dhacday. Kadibna go'aan bay qaateen maamulkii Mustafa Cagjar. Sida ay Hartigu uga soo go-een dekeda Berbera ayuu Mustafa Cagjarna amray dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya in wax dambe oo dhaqaale ah aan lagala soo degi karin dekeda Berbera. Waxaa loo wareejiyey dekedihii Puntland. Waa dhaqaale xumo haddana. Dhaqaalihii waa zero, militariga waa looga adkaaday. Kablalax meel kastay duulaan nacayb Kablalax ay ku qaadeenna, Kablalax waxaa la isku yidhaahdaa Harti iyo Ogaadeen marka la isku geeyo, kab iyo lax. Waa kusoo jabeen, militarigana waa kusoo jabeen, dhaqaalihiina waa kusoo jabeen. Maanta hadda Somaliland waxay ku jirtaa marxalad adagay ku jirtaa. Dhaqaale male, militariga waa looga adkaaday. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dayay inuu wufuud u diro magaalada Addis Ababa si ay Itoobiyaanka kala soo hadlaan marxaladda go'aanka dekeda Berbera oo laga wareegay oo dhaqaalihii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya loo wareejiyay dhulka Puntland, in Etoobiya arrintaasi ay wax ka qabato, Mustafa Cagjarna dib loogu celiyo dekeda Berbera. Laakiin waxaa loogu jawaabay go'aanka DDS waxaa iskale Mustafa Cagjar, isaga ayaad u tegaysaa. Mar kaley ka dacwoodeen dagaalkii dacwalay ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyadana waxaa lagu yidhi Jigjigaa go'aan looga gaaraya, wafuud dambe ood Addis Ababa u diri kartaan ma jirto. Haddaad dood qabtaan, tabasho qabtaan, su'aalo ka qabtaan dowlad deegaanka, madaxweyne leedahay Mustafa Cagjar baad u tegaysaa. Odagii Cabdiraxmaan Ciro ahaa militarigiina waa lagu soo jabay, dhaqaalihiina waa zero. Hadda go'aan baa hor yaalla. Anigu mid baan kula talinayaa, Cabdiraxmaan Cirow: waxaad samaysaa deegaankaaga iimaanso, dagaalka dadka deriskaad ku hayso jooji, gobolka Sanaag ha lagu wada noolaado, nin walba calankiisa ha haysto, nabad ha lagu wada noolaado. SSC Qaatumo xuduudeeda ha u gudbin, DDS faraha ka qaad, la imow dabacsanaan siyaasadeed. Waa midda maanta aad xal ku heli karto. Laakiin sidii kornaylkii waalnaa ee Muuse Biixi haddaad u dhaqanto, xaaladdu meel xun bay kaa gaaraysaa. Hadda way heshiiyeen Kablalax. Dhaqaalo dambe $1 oo qof Kablalaxa uu leeyahay mar dambe Isaaq Berbere iyo Hargeysa kuma cuni doonaan. Waa Majeerteen, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Ogaadeen. Dhaqaalo dambe oo kab iyo lax ay leeyihiin Berbere laguma cuni doono. Qof kastoo maanta deegaanada soo booqanayana ma mari doono Hargeysa. Waxaa mamnuuc noqon doona dhulkiina inuu qof kab iyo laxa uu halkaa ka dego ama uu dhaqaalo ku bixiyo ama uu dhaqaalo soo geliyo maamulka ee Cabdiraxmaan Ciro uu hadda hogaamiyo. Weli talaa idiin furan, dadkiina la noolaada si sharaf leh.
Haddaad diidaan, dhaqaalihiinana waa zero, militarigina waad ku jabteene, halkeebaad micin bidaysaan? Wixii kusoo kordhaa xaaladahaas, insha Allah, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.